Waa cayuun yaroo kooban. Aniga madaxtooyada gal baan is idhi oo dhiman baa igu lagu casuumaya, laakiin markaan ogaaday ninka Khadar maxaa ninka haysayseen ayaa madaxtooyadaba hayay furaheedaba, waa ayaamaha aan waddanka joogay. Marka niyo hadday baashu qabyaalad noqotona waa qurun oo ninkaas madaxweyne soo dhaweysinaya dee dadka ku diraayo kale, waa arrin aad iyo aad u xun. Marka anigu waxaan leeyahay Waxaan leeyahay waxaa kugu dhacay qof kasta way ku dhici karaan oo ma garanaysaa ayay dee haddii dadkaa la dhaleecaynayo waa group.
Qoshiya iska daa, way iswataane.
Marka anigu waxaa baan odhan karaa hataa jufadu ka soo jeeday Curar dad ma garanaysaa ayay kuma wada jiraan.
Ninkaasna waa Muse Cabdalle wada.
Liibaan oo hore u socon kula.
Waa Cali Siciid, waa Cali Siciid, Muse Cabdille maynaare.
Cali Siciid buu sheeganay, waa soo dhuunta. Cali Siciid ku soo dhuunta.
War inuu kuwa Cali Siciid isku
Maaha, maaha.
Maaha.
Cadooba,
Cali Siciid, Cali Siciid xidid baan lahay oo su-aalaba ima weydiiye.
Haa, magaalada degay anaa aqaana ninka. Magaalada degay waa reer looga wey, waa loogay.
Cali Siciidku aad bay taageersan yihiin.
Haa, magaalada degay, magaalada degay anaa aqaana.
Waa Muse Cabdalle. Ay, ka soco. Qoshiya ka soco.
War Habar Yoonis oo dhan baa ku taageersan, Liibaanow. Naga daa baasha foostada, naga daa inaad.
Qoshiya ka soco.
Laakiin Liibanow, qoladan Muuse Carre, qoladan Muuse Carre maxay la mudaharaadayn ayagu?
Qoshiya ka soco. Waa laga hinaasay, markaa naga hinaasanay leeyihin. Iyagaa laga hinaasay, marka waxay leeyihin aqoonta iyo naga hinaasina. Marka waa gabadh odaygeedii kulahaa hinaasina aamu. War markaa qushiyay naga daa iyagana Muse Carre qushiyay naga daa.
Liibaanow, ku soco Habar Yoonis.
Maya, kaana uga jawaabaya Liibaanow waaya.
Habar Yoonis xumaantooda ku soco.
Ma ka jawaaba Liibaanow taa?
Habar Yoonis xumaan ma lehe, waa madax.
Waayo, ka jawaabaya.
Wallah ku haystaa, ku soco.
May, Habar Yoonis xumaan ma lehe, ka daayo, ka daayo. Kaysa waxa farfadhaye. Habar Yoonis waa madaxe, Habar Yoonis waa niman madaxa, niman
Adiga Kayse ma ogid inuu Oromo yahay?
Habar Yoonis waa madax, waa geeldhaqato.
Ilaa doctoorkii baan soo arkay marka waddanka tegey, wax xanaaqsanaa ilaa adeerkaa baan soo arkay mogta.
Haya Muse Carre, waar anaa taa ka markhaati furaye.
Madaxaa idin wada duuban nin waxaa laydinku sameeyaan garan waaya Muse Cabdulla idinku sameeyeen. Marka arrintaa.
Maya, Muse Cabdalla labada madaxuu duubay. Eeg, xisbigii waxaa loo qowracay ummadda, shirkii Daala waa loo qowracay. Liibaan bay Muse Carre diyaarad ku saareen. Leyla Qaadir Muse Cabdalla diyaarad miyay saarteen? Maya. Miyay cirka sare tiraadeen soo daa? Waa maya. Maxay inanta Leyla Qaadire ee Muuse Carre diyaaradda nin reer Gabdoona u saaraysay oo ciida galaa si loo dhiso laangaab yaroo dhuxullaa oo ciro la yidhaa, oon taariikh lahayn, oon ina Higarro lahayn, oon Maxamuud Axmed Cali lahayn? Joog jooga miid gala, oo aan ina Higarro lahayn, oo aan Maxamuud Axmed Cali lahayn, oon Cabdiraxmaan Tuur lahayn, oon Saylac xoraysan, oon Hawiye Daarood ka celin, oon boqorkii Majeerteen dhulka ku dhufan, oo ninkii koowaad ee darajada iyo xidigaha Ingiriiska hela, Afrikaankii koobaad uu noqday. Intaa weeye. Leyla Qaadire waxay Liibaan saartay diyaarad ka badan $150,000 from Sydney to Gold Coast ayay aan ku quraacday. Gaadhilan gurisalaa la hoos dhigay. Saddex gobol oo Australia ka mid aan ku dul wareegay. Saddex gobol markaad diyaarad ku tegayso oo isu jira midkiiba 150 kilomitir, intee lagoo qarashaa ku baxaysaa? Darajada intaa leega waxa ii saaraysay ma aha inaan Gaboose dhisayey, ee waa inaan dhisayey dhuxulle aan gob ahayn oo aan taariikh garanaynin oo sida islaamaha u hinaasaa in la keeno. Suudaani oo saxasaxa leh lacagta markaan ka shubayey ee uu shirkadiisa Burco ku taallaa ay maal ka shubaysay, wuxuu u dhisayey inuu magaca Habaryoonis cirka geeyo oo uu dhuxulle shirkadiisa ku kiciyo. Ina Qayb Diid oo qaadkeeda $1.5 ay ahayd, oo maanta qaadkeeda cashuurta laga qaado 4.5, waxay lacagta iyo Burcooba gebigeeda habeenku Burco ka dego u bixinaysay, oy xataa Habar Yoonis u laaluushaysay, Cirowga laaluushaysay. Waa in laangaab dhuxullaa magaca Habar Yoonisitiyo magaca Garxajis inuu wax noqdo. Hinaasaha, ciilka iyo xanuunka anaa caaqilidiin ahaa, Ciraa hogaaminaya. Inaad kula socotaanna maydaan ogeyn, maan ogeyn.
Haddaase kula socotaan waa xanuuntaasi. Habeenkii baa Suudaani albaabka laga xidha. Habeenkii baa ina Qaydid $4.5 laga dhigay qaadkeedii cashuurta. Habeenkii baa ina Fadal albaabka laga xidhay oo caddaan iyo qurbaha lacag ka guraya laga xidhay. Yuu haya xanuunku? War yuu haya xanuunku? Miyaa diyaaradna saarteen annaga? War miyaa habeen xaflad Muuse Cabdalle laya TV laga duuba? War miyaa habeen shan Muuse Cabdalle intay meel yimaadeen yidhahdeen kaalay Liibaan oo halkan aanu kugu maamuusaynahay? Isheega reer baa haydan oo idinkaan idin dhisaya. Habar Yoonis baan dhisayne, magaca Garxajis baa sidateene. Haddaan Habar Yoonis dhisayo, ina Mira iyo Gaboosaanu yeedhan lahay. Habar Yoonis waa raggaase. Isheega, haddaan Habar Yoonis daydee iyo Gaboosaan keeni lahay. Wixii Garxajis u xalaan raadinayay. Haddaan Habar Yoonis doonayo, odayga hurdamaan keeneen. Nin geel dhaqataa, Siciid Sulub iyo Waran Caddi, rag baan raadin lahaa. Oo aniga lay weydiiyey Habar Yoonis wax ragkaad raadi, rag baan doonan lahaa. Xanuunka wuxuu ku dhacay Ciro iyo intii kula socotaa. Waxaan idinku dhaaranayaa Muuse Carre inuu gob yahay. Intaasoo qodobna aan idiin tilmaamay. Dhallinyaradana Burcay igala hadleen iyo Hargeysa oo inaan adeer Gaboosa noo yeedhay Liibaana waanu ka diidnay. Caaqil qadiyadda reerka ka raaxan mayno. War yaa buka? Maadiga maanta kule Muuse Carre waa bugtaan. Talada ka haya ee sixi waayaa buka. Ka Ismaaciil Carre inta anagoo xila u dhiibay Muuse Carrena taariikhda laga waayaa buka. Kii kursiga ku saaray ma buko. Kii kuu baabiyey xisbigiisa ma buko. Kii shirkadiisa kuu baabiyey ma buko. Ka nin reer Gabdoona diyaarad ku saaray ma buko. Nacalaa shaydaan ku yaalle. Annagana weydiiya. War annagaa runta ka gaban. Ilaahay hortiisa haddii laydin geeyena, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Muuse Cabdallow laangaab baa tihiin halka Muuse Carra dhigteen. Mana aha caawa in aniga lay xidhay laba habeen dalka markaan joogaan idhi dowlad bilaa Muuse Carri. Maxaa Ciro naga dhexeeyey laba habeen? Laba habeen dalka markaan joogay baan ku idhi, way duubantay canjaladu, in dowlad bilaa Muuse Carri waa bilaa rinji. Intay tacab ku lahaayeen baan ogaa. Sik weeyeena Ciro xanuun sokeeyana uu qabaa, laakiin Muuse Carre ma qabaan baan idinku dhaaranaya, oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Diyaaradan Muuse Cabdalla isaarin reerkii isaaray weeye. Lacag haddaan gurana reerkii ii dhiibayey weeye. Gabadha la ay Cabdilqaadir jirta walaalahiina Kanada joogta, xafladda Kanada gebigeedaba iyadaa qabatay ee Liibaan loo dhigayay. Maxay nagu casuumayaan? Waar adeerkood Gaboosaanu nidhi reer Mudug baa tee, indha adayga naga dayo, adeer naga fadhiiso. Subaxaanu Mursal ku haynay Turkigana intaanu telefoon u dirnay nidhi inanka neerfaha xanuunaya maxaanu hayno na caawinay. 13 sano kaanu keennayna halkana nalaga iibinaya, reer baa lagugu raaligelinaya. Yeesanay ahayd oo kolba hadal jilicsan ninoo keenaya. Muuse Carre waa gob gobi dhashay. Allahaygaan ku dhaartay, waa reeraha markaa Habar Yoonis lasoo hadal qaado haan idhaahdo uga leexda. Cira wuxuu sameeyey waxaan ku dhaafaa, Allahaygaan ku dhaartay, Caddaani baan ku dhaafaa oo shaqadiina soo dhex martay. Habar Yoonis markaan xasuusto Muuse Carraan xasuustaa, Cali Siciid wuxuu lacag dhiibaan xasuustaa, tacabkii la galay baan xasuustaa. Yacni xaflad kasta oo la dhigo inay yacni meel kasta oo aniga laygu soo dhaweeya Muuse Carre inay safka hore ku jireen baan xasuustaa. Nadiif weeye, aqoon le weeye, qalbigoodu aanu bukin, qalbigoodu aanu bukin. Anaa caaqilkiiniya miyaan idin kala jecelay mise way kala sokaysaa? War miyaa ii kala sokaysaan? 2 cisho markaan dalka joogay inaan ka qabta xanuunku Cira qabo oon ishaarad u diro ma odhan karo xereerkaad necebtahay, laakiin caawa waan idin leeyay, waan idin leeyay, waana sababtaan u leeyay laangaab weligaa waxa u dhiiban. Taariikhda dad kale u dhiib, waxbay ka tagaane, waxbay ka soo barteen taariikhda kuwa wax u dhiib. Habar Yoonis hadday jirtaan Muuse Carre ku jirinna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cawaan iyo suluubay noqon lahayd. Walaallo umaan sheegteen, kumana faaneen. Magaca Garxajis la yidhahdo qiima ima yeesheen. 7 sanaan halkaa ka goolaaftamaya taariikhdan qoraba Muuse Carraa yeeshay. Taan ku faana Muuse Carraa yeeshay. Hawiyee Daaroo taan la dhex tago Muuse Carraa yeeshay. Isaaq markaan la hadleen idhahdo xunyo xunku dhalaan kaa xoreeyey Muuse Carraa yeeshay. Tacliin markaan ku faana Muuse Carraa yeeshay. Isaaqna wuxuu igu odhan la cawaan iyo suuluu baa tahay. Iyaa ii faani karaa? Cidda ii faani karta aniga waayo? Cidda taariikh aniga igu faani kartaa waayo? Waxaanu haynaa waa saldanad iyo aqoone, waa labadaa. Hatta waa maqlaysaan. Maxaan ku faanaa taarikh Muuse Cabdalla ii keenay? Ii sheega. Aan lixlahayn, cid waliba way dhimatee.
Koodbuur baa ninka jeelka la soo baxay oo aynu ku wada jirnay oo Garxajis oo dhan baa ku jira, ilaa ina Mira Muse Ismaaciila ku jire. Taariikh Garxajis idinku faano oo gooniya sheega. Hal midh nin reer Gabdoonaane aan idinka qaatee, taariikhaan idinku faana keena. Kursiga Isaaq naxalka oo xiniyaa Liibaana ku yimi iska daayo inu isugu tagnay. Taariikh Muuse Cabdalla leeyahay aniga caawa ii sheega, anaa idinkala saaraye. Hal taariikha ii keena. Ma keeni karaan, miiskana ma taallo. Mad keeni karaan, miiskana ma taallo. Marka hadda Muuse Carre, Cabdiraxmaan baa buka oo xanuunsanaya. Adeere weydiiya, muxuu Muuse Carre xil ku waayey? Maha Ismaaciil Carre reerku yahay? Muxuu ku waayey dhe? Meel muuqata maxay ku waayeen? Maxay mansab muuqda ku waayeen? Ma aqoon darray ku waayeen? Ma laangaabbaa? Ma darajay ku waayeen? Ma caddaana CV ku waayey? Ma ina fadalkii shalay waraaqaha u qoraya Muuse kaashka toonayay baa meel ku waayey? Ma caddaanigii safiirka Maraykanka telefoonka ugu jiray baa meel ku waayey? Ma aqoon bay ku waayeen? Ma saami qaybsi 4.5 bay ku waayeen oo waa Muuse Cabdalle oo ilmaadeer baati? Maxay ku waayeen haddaydaan bukin? Nooga jawaaba de, annaga kama jawaabi kartaan. Say weliba indhaha intay iska soo qabtaan bay kordhaen Muuse Carre way hinaasaysayiin. Maxaa laga hinaasaa? Xiniya Muuse Carraad ku fadhidaay. Diyaaraddii Liibaansa, haddaan diyaaradda dhiirigelintu yahayn, halkaas haban idinka mari lahaa. Habeenkan dalka igu yimina laxoox bay weydiiseen. Ragna $100,000 oo diyaaradda ay saareen. Waa kee qofka Muuse Cabdalle inta $200 ii soo diray odhan kara Liibaan oo rasiidkaasaan hayaa, intaasaan ayaan kugu darsado cirrage? Idinkama hayo. Inankaa muuna fidhin, inanta la yidhahna cirray toos ugu diraysay. Inanka la yidhahna Mustafa Xayaadna hudheelku bilaash ku bixiyey. Labadaasna Faarax Maxamed cirray toos ula shaqaynaya. Waa kee shaksiga aniga qaadhaan ii dhiibay Garxajisa Muuse Cabdallah? Waa kee habeenku cawsku idinka gubtay lacagtaan soo gurayey ee cawska idinka gubtay la siinayay Muuse Carraan ka soo guray? Muuse Carraan ka gurayay. Khadra Cabdilqaadir ayaa xafladdii Canada ee Soomaali daawanaysay dhigtay, intay saa u soo istaagtay: "Waryaadha, waryaadha, tol baynu nahay, ilmaadeer baynu nahay, ehel baynu nahay, qaraabaynu nahay. Cabdiraxmaan wuu bukaa, xanuun Muuse Carraana hayaa. Maxaana la qarinaysaan? Haddaa ku raacdaan Muse Cabdallahna idinkuna la qabtaanna, dee gidigiin baa Allah idin daweeyey. Anigu laakiin odhanaya Muse Cabdallah xanuun qaba, ciraa qaba oo hinaasan, waana ka baxay.
Haa, war kolley maxay ahaydey, gudoomiye adaa arrinta dhameeyey. Kolley wixii jiraaba ma garanaysayay dee arrintaadaas maad imika ka hadlaysay, dadkuna way kuu raacsan yihiin. Marka xaggaynu u soconnaa? Mawduuca inaga bedela siyaasaddii. Siyaasadda reerku maxay ahayd? Imanka xaggay ku socotaa, Liibanow? Garxajiskaan weydiinaya.
Niyo Kulmiyaanu geynaynaa dadka. Way dideen, 90% ma rabaan.
Mar dambe Siliibaano uma ololeynano. We already tired. No more.
Haye, doorkan ololo, doorkan ololo maaha. Doorkan waxa weeye doorkan lacagtii reeraha kalaa leh oo iyaga kambeengeysanaya, lacag lagaama rabo. Doorkan safka horaad fadhiisanaysaa, shandad iyo bacweynaad kusoo dhacaysaa. Doorkan xiniyahaynu ku qabanaynaa codkeenna ummadda. Doorkan inagaa layna baadaya. Doorkan iyagana kursigaynu siinanaynana dheeftaynu qaadanayna. Wax faham. Marka maaha macaradadu taad moodayso. Kiina
Cadaalo.
Odaga meesha
Ka waran, ka waran Habara, ka waran iyo inankanaa dhasheen?
Maynaan dhaline.
Habar Awal waa gob, waa gob gabadha.
Iyo ka waran inankanaa dhasheenna?
Inankaas dee
daba yaacayso.
Inanka aanu dhalay waqtigiisu wuu dhammaaday. Dhuxulaysata ma daba cararaysa ee waxa weeye dee xukuumadda eryanaysa. Marka waxa weeye Muuse Biixi dee ninkaa geysiga kursigana waan ka ridanay, sax bayd inaan ka ridano. Danihiisana u qabsada. Qarankana dee wuxuu taraybaa sanadkanaa tilmaamaya halku Muuse qaranka geeyey iyo halku Ciri qaranka geeyey. Sanadkan ku tusaale qaata.
Badahan iyo maalintu soo baxo jahwareerkan dhacaa waa maxay? Maalin keliyuu soo baxay, maalintaa soo baxo jahwareerkan dhacaa. Bal hal iyo laba ka dhe.
Kee?
Isagu madaxweyne maaha, iska seexda.
Inaga daa, inaga daa, inaga daa qoshiga, inaga daa yeelkeeda, inaga daaya. Laakiin waxaynu tegaynaa New Kulmiyaynu doorkan tegaynaa.
Talabaad waa wada qiiqaysaan oo waa wada qaylinaysaan oo guddigii waa wada qaylinaysaane. Kaalaya niyo Kulmiyahan ku qabooba oo dadkan yani qalbiga degan leh ee qabow ee ahlu sharafka, ahlu karaamada soo raaca oo kaalay wax la qaybsada oo 400 oo cod baanu keennay, kursiga miyaanaan idin saarin, hala idin baada uun. Heeg, gidigiina waa wada qaboobaysaan, qayladana idinka hadhaysa, qadhqadhan, kulaylkan, xayraanidan iskula tegaysaan. Heeg, yaa maxaafid baa inoo haystaa? Garxajis oo dhan baa qaylinaya, xayraan baynu ololaynaa, gebigeyna waynu qaylinaynaa. Kaalay haddaa dowladdan dhex qaadno ninaynu codkeena ku
Yaynu raacana, yaynu raacana.
Niyo Kulmiye. Kulmiye cusub baa.
Waa kuwa niyo Kulmiyo.
Niyo Kulmiyaa la dhisaya.
Wallahi.
Haa, oo ballaaran ama Gadabuursi madaxweynaha laga dhigayo oo Habara wal.
Oo maasha Allah, haddii Samaroon laga dhigayo anu waa raacayaa.
Oo day soo raaca madaxweynaha Samaroon aan isu dhisaynaayo. Niyo Kulmiyaa la dhisaya oo gobolkii Awdalna lagu turxaan saarayo oo lagu soo celinayo.
Oo maasha Allah, tolo mashiinaynu dhisanaa.
Niyo Kulmiya, madaxweyne Gadabursiya, madaxweyne Gadabursiyaynu dhisaynaa oo aynu wada hagaajinaynaa. Madaxweyne Gadabursiya oo inaanfacaya oo qeyb weyn ka ah ayaa inaanfacaya oo aynu wada dhaqaajinaynaa.
Odaygaas ma aragtay?
Ma Muuse?
Suntidaanu qabana. May, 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 kan hadda meesha saaran.
No.
Meeshuu Garxajis dhigay buu ayuu isdhigayaa baan ku ori.
Oo maxaad isoo cesheen? Qarankii dembi baad ka gelaysaa, naftaadii iyo deegaanadaadii dembi baad ka gelaysaa, godob baad qaadanaysaa. Ma la socotaa saaka reerka loogu necab yahay inay Garxajis yihiin Boorama? Maxaad kasbatay markaa?
Waa run, wallaahi billah, adduunyadaanay nugu jeclaay.
Alla xulafo weligeynaynu hayn marka.
Codka ugu badanna xaggaasaa ka hesheen weliba.
Taariikh xumo, taariikh xumo inagaga tegay, taariikh xumo, taariikh xumo iyo godob.
Samaroon waa nasab, waa nasab, laakiin way ku xumaanay.
Taariikh xumo iyo godob buu inagaga tegay.
Warnimana waa saad sheegtay niyo.
Ummadana waa sawir iyo socdaa, sawir iyo socdaal ayaa la idhaahdaa.
Madaxweyne kasta reer buu ka soo jeedaa. Madaxweynaha niyo reerkiisi baa lagu diray, wadda khaldan buu hayaa. Dowladdii hore Kulmiye Siilaanyo Habar Jeclu isku xeeray, waad ogeydeen. Sagaalka habeenimo marka la gaadho madaxtooyada Habar Jeclaa ku jiri jirta. Imankana meeshan madaxtooyada mama joogaa la yidhi, meel guriga wuu tagaa baa la yidhi, Liibanow.
Wuxuu yidhi qof Habar Yoonis iyo qof Garxajis albaabkayga ma soo geli karo.
Waan soo dhigaya, waan soo dhigayaa.
Maxaad laakiin intuu doonayay u xaraystaa. Qabyaalada u yaqaana.
May, wuu ka cararaya, wuu ka cararaya, waan garan waaya sababtan uga cararayo. Liibanow wuu ka cararaya.
Waar intiina kale uu dee ka carara Garxajka inta kale ee laakiin reerkiisa waa ka qasriga ka buuxaan, iyagaaba taliya.
Ma anna wale ma inta hoose
Inta kale u kaca. Waar waa qabyaaladista hoose oo Cali Abakar iyo diintaasi to mashaariicda siiyo oo xildhibaanadiin iyo dhan Xasan Ogaal qandaraasyo ka siiyayo. War waa bahal fogaaday.
Adkaatay.
Oo qabyaaladista oo fogaaday, fogaaday, fogaado, jafaystaa weeye.
Waxaa igu dareemayano dhuunta daroolo yidhi Gacan Libaax ba waxay igaga dhaceen, maaragtay.
Waa dee ugaadh Cumar hadduu Muse Cabdalle iyo wallahi diyaaraddu saari lahaa berigu xildhibaanka 12-ka sano cidaan Muse Cabdalle ahayn tacliil umuu diri jirin, kamana u bixin jirin. Maantana Taiwan ciyaalka la geeyo o dhani waa Bakar Looge, from Godaweyn to Taiwan. Wallahi, wallahi, car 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 ina yaroo kaloo Garxajisa kasoo helo Taiwan la geeya, car hela.
Khayr baan ka naxaa moogta kayso waa inankaas, waa inaan u kacnaa haddaan reer Maraykan nahay. Wallahi cunuga aad baan uga naxaa.
Weliba wuxuu yidhi dee way dhaleen, waa reer abtigay. Weliba de anagu waxaan hadan Habar Awal lahay dhinaciina nusoo jejeerinaynaaye, iyagaanu fuulay. Waxaan ku leeyahay waa qoladii Dabadhili.
Waad ku khasaartay. Waa kuwaad khasaartay.
Kowdhe, laakiin inankaas wallaahi wuu idinku khasaaray, dartiin baanu buurta u fuulay. Muse Cabdallaan u fuulay. Eeg, dadku isma saarna. Muse Cabdallaan u fuulay.
Magaca.
Hadda way dhaleen, mid baydaan garanaynin way dhaleen baan
Waanay dhaleen buu yidhi oo naaskoodaan jaqay, waanay soo koriyeen habeen iyo dharaar baan kulxala ugu dambaysan wallaahi daawanayay baan ku uri. Habeen iyo dharaarna halkaasuu taagan yahay ilmahaasi. Kowdhe, ma wuu qabsaday madaxweynahe, ma dalka dabadiisuu geyn kari waaye inankaasi wuxuu qaban kari waaye yaa.
Maxay tahay? Waxa weeye inanka wixii dee waaf hayeena ee waxaan kuleeyahay jarka ka tuuraya odaygani waa inay inankaa geeyaan.
Liibaan baa waxa wadwadi jira oo Liibaanna waa kii qalbadu jabtay.
Haadee, Liiban xadhigii qalbada ku jabtee.
Alla, aniga qalbada ma xadhigga qalbada kuma jabane, markay igu dul jaasayna qofba ii hadli waaye baa qalbadu bay jabtay.
Bisinka bisinka.
Waan ku jecelnahay weli, ma garat, inankayga waa tahay.
Ay, waxaan.